Dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa olole cashuurnimeed ka bilowday degmadii sideedaad oo ah degmada Axmed Macalin Haaruun. Ololahan ayaa dhammaanba waxaa laga fuliyey degmooyinka caasimadda, kaasi oo lagu soo xareeyey dakhli aada u fara badan, dakhligaasi oo ahaa mid ka habsaamay dowladda hoose ee caasimadda. Duqa caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda ayaa sheegay in ololahan lagu ururinayo cashuurta uu yahay mid ka habsaatay dowladda hoose ee caasimadda, iyagoo dadweynaha ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurtaasi. Islamarkaasina dadweynaha waxay ogeysiiyeen dhulkii lagu dhistay sharci darrada in loo samayn doono foylal, islamarkaasina ay iska xaadiriyaan degmada Axmed Macalin Haaruun.
Run ahaantii waxa weeye waa fayskii koowaad degmadii lagu soo gebagabaynayey. Sanadka cusubna dib bay u bilaabmi doontaa oo waxay ka bilaabmi doontaa degmada lagu soo gebagabeeyaa laga bilaabi doonaa, sida kale u soo wareegi doontaa. Ololaha cashuuruhu istaagi maayo haddii Ilaahay idhaa. Waxaan leeyahay sanadkan dib baa loo qiimaynayaa degmooyinka. Qaar E ahaana B bay ku dhacayaan, qaar B ahaana E bay noqonayaan.
Maantoo bishu tahay 29-kii bishii Disembar, waxa oo ah dhammaadkii sanadka 2015, halkan waxaan u taagannahay gabagabada ololihii wadabanaynta iyo cashuur ururinta iyo qiimeynta degmooyinka.
Horta waa la isbaranayaa dadkan dhulka deggan, ka danyartaa, ka waxhaysta, siday hawshu kala tahay. Wax weyn baa nooga kordhay intaan soconnay hawshaa wadnay. Waxaan leeyahay oon idinku borrinaya haddaad tin Axmed Macalin Haaruun, waxa weeye waa la tartamayaa, tartan baa jira, waa la isu futaxaytay, nin walba wuxuu ayuu la soo saarayaa in xaafaddaa wixii lagu leeya cashuura ay iska bixiyaan.
Degmooyinkii horeba sidii ay yeeleen unbaa laydinka baahan yahay ahayd inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan, inay waddooyinka oggolaadaan. Waana qasabo dee wax la iska kaashanaya maaha ama la isweydiinayo wadda bannayntu. Waxaan idinku boorinayaa, idinku soo dhowaynayaa in cashuurta sidii habsami ah oo bixisaan. Maanta iyo berri ayaa jaanis haysataan.
Waxaa muhiimadda qura jirta waxa weeyaan cashuur ururinta toddobada degme kale laga soo helay maanta lagu khatibaya degmadan Macalin Haaruun. Waxa ay nasiib u heshay in ay noqoto degmadii ugu dambeeyey ee ololahu la soo galo. Waxa weeyaan ta wax lagu qabanayo. Run ahaantii waxaa mushkiladoo kale oo dadka badana hayaa waxa weeyaan faylasha. Faylashii intaa ololaa la waday waxaa go'aan lagu gaadhay markaa guddida fulinta dowladda hoose iyo xildhibaanadaba markaan isu tagnay, mushkiladda dadka haysataa waxay noqotay faylasha oo dadka ka raaga, dib faylu raagi maayo, laba casho ku dhammaanaya.
In ololihii cashuuraha ee degmada Hargeysa ka socday labada bilood uu maanta degmadii u dambaysay ka bilaabmay oo ah tan aanu taagannahay, Axmed Macalin Haaruun. Ololahaasi muddabana wuu soo socday, waa la socoteen miidiyaha inuu degmo walba ka socday. Maantana si wanaagsan ayuu uga bilaabmay degmada Axmed Macalin Haaruun.
Salaadiinta waxgaradka ku nool degmadaasi ayaa soo dhoweeyey ololahan. Waxay sheegeen inay bixinayaan cashuurta ku waajibtay.
Kolley kelmad yar baa aniga iga dhacdayoo kelmaddii maanta laga waan uga faa'iidaynayaa. Maalintii dhaweyta waxaan laba maayar bay xaafaddu degmadu caasimaddu u baahan tahay. Waxaan leeyahay maanta mar haddaynu aragnay sida olole cashuurta loo bilaabay, kol haddaan arkay qalab badan oo laga keenay ina Itoobiya, kol haddaan arkay waxqabadkii oo ii dhaafay oo beriga Hargeysa oo waddada Carrabeydha maraya, waxaan leeyahay maayar waad ku filaatay caasimaddiiyo keligaaba maayar ka ahanaya. Hadalkaa waannu ka noqonaynaa. Adna intii aanu cabanayna waddada xabaalaha ay haydeen, waddada xabaalaha naga samee. Tii Imaaraadka maraysa waad samaysay, taa xabaalaha naga bilow, cashuurtana waanu soo wada bixinayna.
Dadweynaha ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa iyagu si habsamila u bixiyey cashuurtii ku waajibtay. Gabagabadii, maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa isagoo ka jawaabaya baahiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun waxa uu dhagax dhigay laba xafiis oo lagu kordhin doono degmadaasi.